Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin, wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyeyaasha labada gole, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kala duwan ee horteyda fadhido, hay-adaha amniga, ciidanka nuucyadiisa kala duwan oo amniga aan ku naaloonayno ayagu sabab u ah, bahda warbaahinta, fanaaniinta iyo gabdhaha qurxiyo goobtan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmadda iiga aadan waxay tahay soo dhoweyn unbaa iiga aadan. Khudbadii rasmiga ahayd mas-uuliyiinta iga sarsarraysaa u joogto. Waxaan leeyahay iyo mahadcelina iiga aadan, waxaan leeyahay ku soo dhowaada aqalka dowladda hoose oo isagu ahaa meelihii taariikhiga ahayd. Munaasabadda aan caawa u dabaaldegayno ee 26-ka Juun waa maalin ama habeen uga duwan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta uu joogo, habeennada kale uga duwan. 4ta maalmood ee isku xigxigto ilaa 1da Luuliya laga gaarayo, shacabka Soomaaliyeed taariikh ayay u leedahay. Waa habeen xurriyaddii la helay in badan la raadinayey, dad badan u dhinteen una naafoobeen. Dadkaasi ayaga ahaa himaartii ay nooga tageen ayaan guranaynaa, laakiin ma ka faa'iidaysanay mase kama faa'iidaysan waa wax kale. Laakiin waxaan leenahay caawa oo kale waa habeenkii la yidhi goormaan ladnaanay ee 60kii lugooyadiina daysay 26-kii Juun, goormaan lulanaye la yidhi lulanay calanka u lushay 6 saac. Wakhtigii ayaan joognaa. Marka waxaan leenahay guul iyo farxad ayay noo tahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan hortaada uga mahad celinayaa guddigii heer qaran iyo heer gobolba ee ayagu juhdiga badan ku bixiyey in maaragtay xafladdan qiimaha badan iyo quruxdan a ujeeddo la qabto. Ayaguna si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa aniga kelmaddaydu soo dhoweyna aheeday inaan halkaas ku soo koobo oo aanan sii badin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.